Saaxiibkanay shaah baan iska soo doonanay, jawiga magaalada Hargeysa idiin soo duubaynay halkaa iyo waxaan usii soconnaa xaafado kale.
Iyo xaafadii jacayl lagu dhalay.
Leenahay.
Ubadka geedka ilayska hoyga gabadh hagaagsan iftaanu hay.
Halkan ku rid qashinka.
Keep Hargeysa Allahu akbar.
clean. Luuqado badan baa lagu qoray.
Waa af Soomaali.
Carabiina Lagu yeeshay.
Waxa weeye خلي waxa weeye يا مواطن اشتغل معانا وخلي هرقيسة تكون نظيفة.
خلي Hargeysa.
Ubadka geedka ilayska hoyga gabadh hagaagsan yartaanu haystay. Haween haween aan ka doortay miyay hadaan hub ii odaysay? Haween haween aan ka doortay.
Ku cusub ee waxa weeyaan laga kacweyso waxay ka soo horjeedaa maxaa dheerada la wada arkayo. Marka iyada iyo meherado badanba magaalada way shideen bayn leenahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته brother and sister. Dalmar. I like it marka roobku doo.
What are Ha.
Taa dhulku iska soo cagaaraya.
Yow.
Magaaladii Hargeysa maanta waxaan soo kala baraynaa. Bal maxaa ka dambeeyey qurbajoogga laftooda ma garanaysaa? Ciid buu iska soo leeyahay. Ma inaad armaadaa adaa
Ishaara u baahantay meesha lagu sameeye.
Ya sama.
Ishaaro ha.
Bal waxaynu soo tusaynaa magaalada Hargeysa iyo jawi roob. Bal maxaa ku kala dambeeyey? Maanta weliba challenge-ka waxaan ku daraya waxa weeye fiiskayga arki maayaan. Haddii aad aragtaan farun baad arkaysaan.
Gebigoodaba. Waa sidaa.
Marka Idinkaa daawanaya.
iyo sidaa.
Indhihiinaanu noqonaynaa.
Bal carwa kaasaa soo sheega.
Ila soo
fooqa aynu ag maraynay, bal soo sheega fooqa.
Horta bal heedhe, su'aal baa adiga laftaadaan qabaa.
Haye.
Waxaynu dadka doonayna inuu sii faa'iideyno. Meelahani berigii hore intaanaysan hayn waxay ahaan jireen, waxaa laga yaabaa inay garan waayaan. Anigu waxaan garanaya horta ina Xaashi, maxaa la sheegay? Cumar Xaashi.
Cumar Xaashi.
Cumar Xaashi baan garanaya.
Ma ka hor wuxuu ahaan jiray sheegaysa?
Miyaad garanaysaa?
Ka hor dee waxyaalo badan baa mataqaanaa ay iska bedelay magaaladan.
Wey.
Cumar Xaashi waxaa ka dambeyn jirtay lacag caana.
Laag caana.
Ha, lacagta waxaan ka wadaa meeshan biyuhu hay maraan.
Biyuhu maraan.
Ha, ma garat? Meesha yarna guryo yaroo aad u kooban ayaa ka dhisnaan jiray.
Ayaa ka dhisnaan jiray.
Aad iyo aad. Halkaaba lagu qabo meeshaa bannaan.
Halkaa.
Meeshaa bannaan, haa.
Ay.
Meeshaasna xaafado waxay ahaan jireen Hindiilinka la odhan jiray.
Halkani.
Haa.
Indiyalenka.
Haa, magaalan.
Si fiican. Iminka waxaa ku jira Burj Omar.
Haddaba Burj Omar waxaa la iska rabaa bildinka xaggiisa hoose. Wixii ay ahaan jireen meheradii ka furnaan jiray, bal hala soo sheego.
Ninkan waa egas Hargeysa. Wuxuu idin weydiiyey hadda wuu idin caddeeyay hadalka. Burj Omar inta aan Burj Omar aanu noqon. Wixii ku yaali jiray. Su'aal aad u adag Anigu ma xasuusta lafteeda horta, runta idin sheegay.
Ayaa la iska rabaa.
Meherado ganacsi ayaa meelahan laga furay, ra'iislayaal meesha laga furay. Waxaa jira dhismooyin aad u fiican oo bartahe Ka socda.
ka socda.
Maxaa iska bedelaya dhismihii Hargeysa, Dalmarow, maadaama adu dee qurba joog ahaydoo?
War qurba joog maan ahayn.
Kula kaftame saaxiib.
Qolqol joog baana.
Wey.
Dalkayga ma dhaafin.
Wey.
Ma yaroo dee.
Bal ma wareysan karaynaa.
Al Bal inuu la Hargeysa yahay.
Xasan. Xasan.
War reer Burco. War waa reer Burco.
Reer Wareegay garan waay.
Inama garanayo. Ya.
Wey. Halkan waxa weeye goob maqaaxiyo uu ganacsado.
Waa maqaayad amba Kaab cafe waa meelaha ugu cusub ee waxa weeyaan laga kacweyso.
Kaab cafe.
Waxay ka soo horjeedaa maxaa dheerada la wada arkayo. Marka iyada iyo meherado badanba magaalada way shideen bayn leenahay.
Wey.
Bal xaggaa ugu qabo meeshaas wax.
Meeshaasi
Supermarket baa.
Waa indha birta haddaad maqli jirtay, national indha birta baa loola jeeda.
Birta waa.
Saaxiib, waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Oo beledkii wuxuu yeeshay
Hal ATM ba la dhahaa miya?
ATM.
War saaxiib, waa wixii.
Qaabkee loo isticmaalaa?
Horta Qolkaasaad gelaysaa.
ATM. Qolkaasaad gelaysaa.
Qolka markaad gasho ATM baa ku dhex yaala.
Way.
Waa nin iyo dee kaarkii lacagtii.
Oo markaa Kamaradaasna lafteedu waxay duubaysaa yaa haddii Qashqashaadii wax weydiiyo.
Adigu ma haysid iska soo. Hayna duubto. Haa.
Hariska haysta wixii.
Iyada laftirkeeda.
Hargeysay.
Kewdhe.
Mabaankoodii baa.
Iyagaa soo sheegaya.
Iyagaa soo sheegaya.
Haddaba waxaad tusaysaa dhismaha Somcable ay ku jirto. Isaga laftarkiisa berigii hore meel kubadda laga daawado ayay ahaan jirtay. Bal haddii ay hore u yaqaaneen amba marun ay kubad ka daawadeen Somcable hoosteeda ha soo sheegaan.
Way.
Halkan maxay naga qabanaya haddaba?
Halkan waxay naga qabanayaa, waxaa halkan naga qabanaya Baar Hargeysa. Baar Hargeysa waxa weeye meel aad u caana oo waxaan ku uri shaaha laga cabo. Baar Hargeysa waa qadiim baan u malaynayaa. Barta lafteeda maxaa ka soo horjeedi jiray say bal u soo xasuustaan? Jamaacada, maasha Allah, jamaacadey, jamaacadinka badane.
Mujaahidiinta miyaa la odhan jiray?
Ya.
Mujaahidiinta.
Anigu haddaba camaaradda maaragta agteena iminkay soo gaadhnay, Camaaratan Khayr baa la odhan jiray. 2004-tii baa waxaan ka dhiganayay Photoshop.
Photoshop.
Ha, nii horeysa nii la ayaan ka baranayay.
Bismillaahi Waay.
Marka in xoogaa xaga qiimo ana sheekada ku wadaya.
Basaska Jigjiga bay ka imaadaan, New Horizon badi wad.
Nii horeysa baan markaa aan ka dhiganayay.
Haye, haddaba waxaad samaysaa New Horizon samayn halkaa ugu qaban. Halkaa qeybteeda labaad, New Horizon faraceega qaybta kombiyuutarada ayaa iyaduna ahaan jirtay.
Ahaan jirtay.
Haddaba iska wada haddaba taadii.
Way, nii hore markaan ka dhigan jirnay qolo Miyaamin la odhan jiray.
Miami.
Oo haa, oo halkaa college ku haysta ayaa macallinkii kale isku dhacay. Maalin in buuri waan goonsanaynaa.
Gebigeega.
Gebigeedaba. Markaa sidii baan ku goonsannay, waxaan u gurnay halkaa iyo suuqa.
Saaxiib, markaa ma fogide.
Ma dhowide.
Ma dhowid.
Haa.
Yaa.
Haa. Dadku Ilaahay iskuma jiree.
Waa rune.
Waa Ilaahay, waa Ilaahay wax badan waa ii Marka magaaladii Hargeysa horta niyo kuleylo aad u badan baa ka jiray, Dalmarow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kulaylaha maalimihii ugu dambeeyey haddana jawiga waa soo qurux banaanaya, waa kuwaan la daawanaya.
Ilaahay baa inoo nimceeyey.
Temperatureka ugu sarreeya adigu ku noolay imsa, Dalmarow?
Hargeysa inta badan waxay u dhexayn jirtay dhowr iyo 20 iyo dhowr iyo markay ugu khatarsan tahay waxay gaari jirtay adu 30.
Codkaaga haddaanu maqalno, Ilaahay
Laakiin iminka beryahan dambe cimiladii adduunku way isbedeshay. Magaaladii waddooyin badan yeelatay, magaaladii iyo qaabkii dhiraynta xagga waddooyinka lagu yareeyey ayaa waxay sababeen baan leeyahay inay magaalada aad u kululaato.
Aad u kululaato.
Dhismayaal badanna way jiraan. Marka dhismaha laftarkiisa haddii xagga sare dee geeda iyo waxyaalo lamida laga samayn lahaa, waxbay noqon lahayd. Laakiin sababaha ka dambeeya is leeyahay kuleylkaas waxa weeyaan waa dhirayn la'aanta iyo cimilada
Si fiican. Waa cimilada. Isbedelaysay dhirta la beero. Halkan waxa weeye iskuulkii Sheekh Bashiir. Meeshana sakadana waa sakad aad iyo aad u qadiima. Waa anigii video idiga tusay 1994-kii. Laakiin saaxiib, waxaynu u baahan nahay waryaa waxay baalkaa iska yara laafiyoonaya iska xadoo dhacda magaaladii. Hunaak faar kabiir inay gabartaa joogaa keligii iska xaragoonaya.
Baalkan mataqaanaa odhan dadkeenu waa fani. Shalay tole waxaan arkayay video waxay soo dhigeen halkaa suuqa hoose, meeshan dowladda hoose ay dhiraysay.
Si fiican.
Ayaaba kaa laftarkiisa ayaaba ku jirayba.
Siga laftiisa.
Kaa laftarkiisa ayaaba iska cunayay. Markaas waxay u soo qoreen "Hargeysaay Dameerkiina."
Madameerkiiniba.
Mid kale wuxuu ugu jawaabay oo dhirayntii shatan waxa weeyaan ay dameerihii cunayaan. Marka
Marka in dameerahan iyo magaalada laga qabtay.
Waa iska fani kale, dowladda hoose wax badan bay qabatay. Marka keep going baan leenahay.
Waxyaabaha aadka iyo aadkaan u jecelahay magaalada Hargeysa aan ku arkay, saaxiib, waxbaa ka mid ah, waxaa ka mid ah inuu dhulka imika magaaladii nadiif soo noqotay adiga igu soo qaaday. Waxyaabaha adigu aadka u jeceshahayna waxaa ka mid ah nadaafadda. War halkan in yaro macluumaad ah, muwaadin, war halkaa lafteeda.
Iminka tusaale oo kale maanta waxaan nidhi waxayn gacmihina ma tusayno.
Maanta ugu jiraa ninkaas war wallahi muwaadin fiican.
Xashiishkaas.
Waarisug nin baa ku riday.
Xashiishka.
Ninkaas sii socda, wallahi wuu ku riday.
Xashiishka.
Ninkaas sii socda, wallahi wuu ku riday, ku riday.
Xashiishkaa ma arkaysaa? Waa inaad saa ugu rido, eeg, saasa ugu ridaysaa.
Halkan maxaa ku qoran?
Halkana waxaa ku qoran "Muwaadin
Nala shaqee
wakaa bilicda Marka waynu celinaa.
bilicda caasimadda." Fadlan Halkan.
Muwaadin, nagala shaqee bilicda caasimadda. Fadlan halkan ku rid qashinka.
Keep Hargeysa Allahu akbar.
clean. Luuqado badan baa lagu qoray.
Waa af Soomaali.
Carabigiina ba lagu yara sheeg.
Waxa weeye خلي waxa weeye يا مواطن اشتغل معانا وخلي هرقيسة تكون نظيفة.
Khalli Hargeysa.
شوف الحين نظيفة الحين صار. انت يقدر كساطورة واي.
Ma garatay?
اي waa ku soconaynaa, waxaan ku soconaynaa halkan waa Gargaar, waa Gargaar saaxiib, broadcast baan wadnaa.
Way.
Iga jeedsan.
Gargaar haddaba markan oo kale.
Markan oo kale gabadhidaad ka ilaalisaa.
Dee basaska yimid waana Gargaar laakiin baa ku jirta soo kalena oo meel la seexdo, waana dee caan.
Wey. Caan caan dhalay.
Inta hadal ma leh, meeshan kasoo horjeeda ayaa daba la iska rabaa cidda garan carruurtaadaa soo sheega.
Halkan de waa Halkan dee dad badan baa ku dhashay.
Haye.
Markay ku dhashay Halkaasay ku dhasheen.
Halkanay ku dhasheen.
Halkana way ka sheeheeyeen.
Hebel maxay baa la odhan jiray bal?
Idinkaa laydinka baahayay inaad soo saartaan, idinka ayaa loo baahayay inaad soo saaraan. Saaxib, su'aal, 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 su'aal. Waddadani waa main, waa meel, haa, waa meel aad iyo aad u biisiyo ganacsi lagu shaqaysto. Waxaan qabaa su'aal odhanaysa: magaalada Hargeysa waddadani waa muddo halbowlaa. Marka habeenkii way isxidhaa, ma one way baa imika laga dhigay oo hal dhinac unbaa loo soconaya?
Hal dhinac baa loo socdaa. Sababaha ka dambeeyeen hal dhinac loo socdana waxa keenay saxmadda magaalada iyo gawaadhidii ku farabatay, sidoo kalena guryihii waddooyinka ka soo horjeeday oo aad mooddo inay kusoo yara urureen, inkastoo intii dambe waddooyinka la ballaadhiyeyba, laakiin sababahaasaa isleen way keeneen in one way laga dhigo. Waana wax wanaagsan oo dee waxa weeyaan lagu kala soocayo.
Haddii saaxiibkay Dalmar aad codkiisa maqli weydaan, kamaradii waan la daba cararay, isagu uu sii fogaa, noo dulqaatay. Macluumaadka waxaa ka muhiimsan videoga inaad daawataan. Ustaad Dalmarow, mid baan qabaa. Waxa weeye Hargeysa aad bay u qurux badantay, laakiin inaade halka anigaa ka odhanaya haddanu saaxiibkay la qabin, waxaa ka odhanaya waxa weeye inaadeer kuwa xadhkaha layrka Inaadeer Ilaahay baa idigu dheershay, cuf iyo culays baa leediinay.
Naga yar habayeen.
Goorma waxaa laga tegey horta? Maya.
Hoosta inaga mariya dheh.
Waxaa goorma inaadeer laga tegey? Waxaa inaadeer safetyna ma aha, roobabkii baa lagu jiraa, waqti rooban, ribaa gogi karaysa, qofbaa gogi karaya, hoos mariya. Ila idinku xitaa lacag kuma yara.
Aduu intii karaankooga.
Intii karaankooda ha sameeyaan. Waa naga baraarujin, dhaleecayn maaha, waa baraarujin. Ila inaguba waa la wadakir fa ina dikra tanfacu lmuuminiin.
Waa.
Midigta maxay naga haya?
Al waa masaajidkii waxa weeyaan Hadiina.
Hadiina.
Hadiina la yidhahdo.
Way si fiican.
Sheekh Tir ayaa dee masaajidkan ummad badan ka soo saaray de.
Aniga masaajidka waxaan ku xasuustaa ku sheegaa, layn baa noo xidhnaan jiray Telesoma. Marka waxaa la odhan jiray tafsiirka inaad ka dhegaysato masjidka Hadiina. Anna waxaa islahaa masjidka Madiine buu leeyahay. So waa masaajidkan Hadiina iyo masaajidka malaha sheekha u bixiya u malaynaya. Ninaan saaxiibnayba halkaa noogu daraya meheradaas waa meherad fiican, nin aanu akhyaar nahay oo bugaagta waxaan kuri reer Suudaana ayaa bartaa, maxaan kuri alaab fiican oo waxaan kuri quality le lagu daabacaya. Marka Hiil Press iyadana la socda. Intaasi waa oo ku qaadanaysaa leila maanta dhamay la soo socoteen. Ustaad, halkani waa baankii dhexe.
Meeshan maalin kasta halkeeni doolarada bishii Rabadaan aynu furi jirnay waa meelahayn ka waxa weyn ka sarrifan jirnay.
Aynu kaga soo Waay.
Haddaad marmar weydana dee mobilkaagaad ku sarrifanaysa.
Mobilkaaga ku sarrifanaysaa.
Marka saf baa loo galaa iyana moogaan.
Waan gartay. Halkan dollar store waxa weeye niyo dollar store meel ka guurtay ee wallahi way ku jirtaa weli.
Waa meheradihii ugu khatarsanaaye xagga dharka iyo saa loo labisto magaalada waxa weeyaan bedelay.
waagii Niyo berigaa meelaha kuwasay wallahi yaa lahaan jiray meesha.
Horta Shiina iyo mulkiilaha waan salaamaynaa.
Maasha Allah, waad garanaysaa wallahi.
Saaxiibkay Shiina Allah.
Wallahi.
Waa Shiino.
Shiino waa ku salaamay.
Shiino meheradaadiiba.
Shiino meheradaadii baa wallahi waa runtii. Ustaad, dhismo fiican baa magaalada Hargeysa ka socda. Dhismahana waa dhismaha ugu caansan marka magaalada Hargeysa laga warramay. Ay yidhahdaan ba xitaa Soomaaliya isagaa ugu weyn. Anoo macaanaynaynu saasaa la yidhaa. Almuhim Dahabshiil baan leh. Qaar babi kodhay lacag bay kaga soconay haddii doonaan. Moogta?
Al.
Laakiin ugu weyn baa sheegay. Almuhim.
Horta quruxdii iyo bilicdii magaalada wax badan buu ka qayb qaatay.
Ka qayb qaatay.
Halkaa maxaa ka soo horjeeda?
Masaajidkaana waxaa kasoo masaajidka Fooqii Telesom.
Fooqii Telesom baa. Magaaladu maxay dhismantay?
Aniga waxa igu sidii u hadal sidii wallahi da. Aniga waxa igu dambeysay. Meeshan si fiican uun beriga uma dhisnayn. Meeshan oo diyaaradda oo shaha lagu hoos caba miyaa? Iyada miyaa?
Iyadii laftirkeyga.
Haddaba labada dhinac waa inaad iska eegto markan. Inta hadduu doono barta ka soo boodi karaya, inaad ka tallaabto lafteeda ha u baahan tahay. Khibra. Almuhim waa khayriyadii magaalada Hargeysa Iyo diyaaraddii.
iyo diyaaraddii.
Maanta jawiga rooban ee roobka soo socda ayaan u soo baxnay. Waan iska soo sheekaysanay. Waxaanu challenge ku qaadnay inaad gacmaha iyaga iyo afkayga aad maqashaan. Waa broadcast socda.
Walahi markii aynu ku ridaynay halkii qashinkaad ku yara dhufo.
May may may, xaaraan bay ka tahay. Maanta kuma dhufan. Haa, kuma dhufan. Marka ganacsiyaro fudud baa meelaha ka socda. Gacal gacal baa ku leeyahay. Dalmar gacal la odhan jira saaxiibnayo baan soo xasuustoon xiise wada dili jiray. Almuhim aan ku soo noqono halka saacada lagu diyaa ganacsiyo fudud baa ka socda.
Aad iyo aad.
Kabihii iyo dharkii. Adigu goormad ganacsigaagii nala wadaagaysa?
Dee waan wataabee. Anu maanta beerkaa kabaa niibinay.
Beerkaa kabaa.
Hargeysaay beerkaa kabaa miisanaysaa.
Masha Allah.
Ugu celi mar labaad.
So nice.
Waay.
Ka waxa weeye almuhim halkana waxa weeye diyaaraddii. Ni diyaaraddan inay maalin dhow kacdan ka baqayaa.
Loo diyaarinayo inay hafa soo tiraado soo kacdo.
sanadka iyada
Halkan dhalinyaro badan baa isugu timaada, aanu soo fudaydino.
Sawir ku qaadanaya.
Ani midan inay wejigaaga tuso. Maalin walba waxaad tiraahdaa soo tuso. Marka ustaad, halkan waxaa lagu galgalaa iska meesha yar waa iska mixnad badan tahay. Anigu kugulama taliya inaad timaado, waayo waa iska yara barakaysanto. Mid baa isaa kaasoo baakimaya halkaas iga warramaysa markii dhawto dameerku shalay barti ku baakimaya.
Niyo, halkan ahayd niyo, waynaga soo gaadhnaybe.
Dabaqan barta ka xiga aan kugu daro macluumaad.
Bal ii soo daa.
Waxa weeye museumkee?
Museumka magaalada Hargeysa miya?
Somaliland.
Maasha Allah.
Baankii dhexeena waa kan laftiisa.
Halkan laftirkeyga waa laga soo sarifan karaa.
Waa laga soo sarifan karaya.
Sax.
Marka 14 daqiiqay asxaabtu nala socdeen.
halku waa barakeysay.
Haddii uu qof bartani inala soo gaadhay, maxaa ku waajibay la sameeyay markan oo kale?
Marka koowaad horta Halka ku istaajiyo.
istaajinaya, boos buu qabanaya. Haye, ku dhufanaya.
Inaga soo dhex baadho meesha caseedna uu ku dhufto. Hadduu maanta wejiga ay arki waaye, meesha cas buu arkaya.
Wuu arkaya.
Meesha cas ha caddeeyo, telefka ha furto.
Waay, maanta waa maalin Jimca. Annagii ninkaas saaxiibkanay shaah baan iska soo doonanay, jawiga magaalada Hargeysa idiin soo duubaynay. Halkaa iyo waxaan usii soconnaa xaafado kale.
Iyo xaafadii jacayl lagu dhalay.
Leenahay haa, already 14 minute waxaan odhanay kamarada waan daaraynaa, mana idhig garaynayna, wixii naga soo baxa ayaynu soo gelinaynaa.
ayaynu soo
Hargeysa Street.
Basaskan Toyota, laakiin mashiinka saaran ayaa turbo laydhaa.
Alla walaal, wallahi waad iga saxday. Waliya waxaan haystay turbayn iiga la yidhaa, waa mashiinka saaran baa la yidhaa. Almuhim, haddaad dadka soo gaadhay, please don't miss subscribe, like and share. Una xidhnow saaxiibkay channelkiisa Dalmar. Codka hadduu maanta ay uu yaro soomanaa.
Maqaayadda ninkii Sam baa ka dhex qadiyey maanta. Sidoo kalena maqaayadda Sam Waad ka helaysaa.
eed kasoo daawan karaysa. Gafuur Streetina waa kaa. Hadalka saasa ku gabagabeynaya. Waxaan leenahay see you next time. Salam.